Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta anaga mudan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya ee TV. Waa 13-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa, haddii Allah awood dalow inoo ogolaadana, waxaa qayb ka: Midowga Yurub ayaa sheegay inay cunuqabateen iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo mid safarba ay kusoo rogi doonaan Etoobiya si miisaanka loo saari lahaa, bay dheheen. Cunuqabateenaasi la saaray Etoobiya ayaa xilliga kusoo aadaysa xilli dagaal xoogan uga socda qaybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Cabdifataax Cali Cumar oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu filmada Hindiga ah uu horey u daawan kasoo bartay, bay dheheen, qaabka uu wax u dhici jiray, oo muddo 10 sano ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku xukuntay. Lacagihii iyo sidoo ay siin jirtay Midowga Yurub siin jirtay ciidamada Kenya ee la dagaalama kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay in gebi ahaanba la jari doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay guddida amniga doorashooyinka oo iskugu jira taliyayaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, ayaa qasriga madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay agaasimaha taakulaynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Artul Khayra. Dable hubaysanaya laba ruux ku toogtay, laba kalena ku toogtay degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Yaaqshiid iyo Cabdicasiis. Dowladda hubaysan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay goobta ka baxsadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awood dala inoo ogolaado. Fadlan haddii aad noo ka mid noqon saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV, qodobka share garanaya, comment ka bixinaya, subscribe tana saaranaya waa hagaaga. Midowga Yurub ayaa sheegay inay cunuqabateen waaweyn ay kusoo rogi doonaan, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid safara, qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya si loo yareeyo dagaalka haatan ka socda dalkaasi Etoobiya. Dagaalka ayaa maalintiisa labaad si xidhiidh ah uga socda koonfurta Tigrayga, gaar ahaan gobollo ka mid yihiin Areyna iyo sidoo kale ilwareedyo lagu kororsanaan karayo. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen magaalooyinka Almota iyo sidoo kale Fornata. Tigrayga ayaa sheegay in dagaalkaas sii wadi doonaan ilaa dhulka laga haysto ay dib usoo ceshadaan. Tiro dad ah oo aan la cayimin karin ayaa la dilay gobolada Worjin iyo sidoo kale deegaanada Oromada. Ilwareedyo lagu korsoonaan kara ayaa u xaqiijiyay wakaalada wararka ee Reuters dagaalka inuu weli rabshadahaasi dadka ku dhinteen ay lasoo sheegaya in gobolada Metion, deegaanada Mashina ilaa ay haatan uu ka socdo. Dagaalka ayaa ka socda agagaarka magaalooyinka Homuro ee galbeedka Tigreega, waxaana dagaalamaasha oo dhexdeeda Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada. Ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay dagaalku weli uu ka socdo qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Deegaanada Amxaarada ayaa guud ahaanba uga baqay shacabkooda in dagaalku uu diro goobo. Warbaahinta madaxa banaan ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee ka kabsatay dagaalka Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada xilligan sida abaan uga socdo qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya. Ciidamada Amxaarada iyo sidoo kale militariga Etoobiya ayaa iskaga soo baxay xalay magaalada Almatay. Dowlada lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay Olta sheegtay in guul ay ka gaareen dagaalka ku qaadeen fadhiismada ciidamada dowladda ku leeyihiin degmooyin ka tirsan gobolka Dhow iyo sidoo kale Warshin. Deegaanada Oromada ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba halkaasi oo weli dagaalku ka socda u dhexeeya Oromada iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Etoobiya. Cabdifataax Cali Cumar oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu filmada Hindiga ah uu horay u daawanay uu kasoo bartay qaabka uu wax loo dhici jiray. 10 sano ayaa xarig ah ayaa lagu xukumay ninkan oo kadib markii laga helay dembiyada loo haystay ee ahaa inuu telefoonno iyo sidoo kale dhaca iyo sidoo kale 6 bilood lix gabdhood, inkasta oo iskugu jiraan 30 ka mid ah uu qirtay dembigaasi loo haysto. Ilaa lix gabdhood ayaa booliska ah u diiwaangashan inuu dhibaatoon u geystay Cabdifataax, balse qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay inuusan dhicin iyo tirada telefoonada ee xilligan la horkeenay maxkamadda. Dacwadda ka dhan ah ninkan ayaa socotay kadib markii lagu soo xiray xog ay gudbisay mid ka mid ah gabdhihii uu telefoonada ka qaadi jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku xukuntay muddo 10 sana xabsi inuu ku jiri doono. Lacagihii ay Midowga Yurub ay siin jirtay ciidamada Kenya ee la dagaalama Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa la jari doonaa 66% oo inta badan 45 milyan. Arrintan ayaa dhaqangelinaysa sanadka maalinta cusub ee bilowga doona bisha 1da Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda qorshaha inay ka bixitaanka Soomaaliya, kaasi oo ah hogaaminaya Qaramada Midoobay si ay qorshaha qaarka Midowga Afrika ee warbaahinta Kenya ay u sheegeen. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaaliya lagu.
Wareejiyo gabi ahaanba ammaanka dalka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa arrintaasi su-aala ka geliyey. Ciidamada Kenya ayaa bisha Oktoobar ee sanadkii 2011 gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha Kenya. Fadhiismada militariga Kenya ee Soomaaliya ay ku yaalaan deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya ayaa ku sugan ilaa tiro ciidan oo gaadhaysa 2,200,000 oo askari oo ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Ethiopia, Uganda, Jabuuti, kuwaasoo dalka kula jira dagaal kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah guddida amniga doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliska federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kala hadlay dhammaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale taliska ciidanka AMISOM inay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale gebi ahaan Muqdishoba ammaankeeda loo adkeeyo, maadaama xilligan lagu soo wajahan tabadhan doorashada dalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka qabsato magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay wasaaraha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddida amniga doorashooyinka isugu jira taliyayaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo taliska AMISOM ayaa arrimaha amniga si qoto dheer looga hadlay. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Garan, ayaa qasriga madaxtooyada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ah ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee taakulanta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Atul Khayr. Kulanka oo ka dhacay qasrigaasi ayaa waxa ay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimaha taakulanta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayr, ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha bini'aadnimada ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa si diiran lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo agaasimaha taakulaynta xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Atul Khayra. Dabli hubeysan ayaa la sheegay laba ruux ay ku toogtay, laba kalena degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kaleba Yaaqshiib iyo Cabdicasiis. Waxaana la sheegay kooxda dilkaasi geysatay inay gebi ahaanba ahaayeen saddex ruux si ay dhowreedyoha ka agdhowaa goobta dilku ka dhacay, iyagoona goobtaasi ka baxsaday. Mid ka mid ah ragga la weeraray ayaa goobta ku geeriyooday, halka ruux kalena dhaawac ahaan ah hadda goobta ka qaadeen gaadiidka gurmadka ee degdega. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa weli wada baaritaano la xiriirta dhacdadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta goosha shabakada wararka Gaashaan.